Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaanu u mahadnaqanaayoo kale madaxda degmada Sheekh, gobolka Saaxil, madaxda qaranka, madaxda waxbarashada, dadweynaha, marti sharafta kale iyo warbaahinta iyo cid kasta oo kale oo inala joogta halkan. Waxaan doonayaa oo kale Daawud kafta ku raaciyo, wuxuu yidhi berri waad tiriya haddaad tiraa tiriye. Berigaa uu hadalku jiray uu maalin igu yidhi wasiir kaale waad tirinayaa ee baasha iga tirso, imtixaankina wuu soo dhowey. Waxaan ku yidhi waar xilligan cidreys kama tirise, horta imtixaanka inoo qaad. Markaa saa u sheegaya waxbarashadu mararna waa la isla jiiraa macallimiintu markay waaweynaadaan, laakiin haddana dee maaha wax la buunbuuniyo iyo runtii Daawudna waynu mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego waa kii xafiiska Daawud yidhi sababtii aynu halkan u dooranay. Waxaa la soo saaraa oo xafiiska imtixaanaadku soo saaraa sanad walba dhibcaha arday waliba ku baaso. Waxaa la soo saaraa celcelis ahaan arday waliba imisuu keenay, maado walba imisuu keenay. Dabeedna celceliskii waa lasii yar dalaco, waxaa la yidhi degmo kasta imisay celceliska keentay ardaydaasi dugsiga sare iyo ka dhexe. Waxaa kaloo la soo saaray berigi hore waxaa la soo saari jiray 10kii arday ee ugu sarreeyey, laakiin imika waxaa lagu bedelay 10kii dugsiye ugu celceliska sarreeyey. Waayo hadday 10ka arday ee ugu sarreeyaa isku iskuul noqdaan oo iskuulkaa intiisa kalena aanay waxba baran, dee calaamad fiican maaha oo inoo muujinaysa. Laakiin celceliska iskuulku waa inta leeg ardaydii oo dhan. Markaa waxaynu halkan u dooranay 10kii iskuul ee Somaliland sekondariyada ugu sarreeyey, shan ka mida gobolka Saaxila. Isla markaana afar ka mida baa degmada Sheekh ku yaalla. Sidaasoo kale dugsiyada sare, dhexe, 10ka iskuule ee ugu sarreeya afar ka mida Saaxil ku yaalla. Caynaashaan markii ooda ku yidhi guddoomiyaha Saaxil iyo barasaabka Saaxil baa ku yidhi reer Saaxil waa inay baraan sirtan carruurta wax lagu baro wasaaradda waxbarashada iyo Somalilandka kaleba.
Maxamed.
Ha, Maxamed. Waxaan kaloo doonayaa halkan sheego 10ka sekondari ee Somaliland u sarreeyey toddoba ka midaba iskuullada dowladda oo public-ga, saddex ka midna waa private. Waxaa kale oo ku jira celceliska marka la isbarbar dhigo iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka ah, labadaba wasaaradda waxbarashada ka mas-uula, labadaba carruurteennii baa dhigata. Markaa dee inagu ma kala xigsanan, labadaba sibaan uga wada mas-uul nahay si isku mid ah, laakiin haddana de waynu isbarbar dhigaynaa. Celceliska waxaa in badan sarreeya dugsiyada dowladda. Miyiga iyo magaalada marka la isbarbar dhigo dugsiyada miyiga aada u sarreeya. Waxaanan is idhi malaha waalidiintay halkaa fariin uga soo baxaysaa oo ah dee miyiga magaalada waxaan is idhi mobilkan iyo Facebooka iyo ciyaar waxaasaa lagu mashquulsanyay. Markaa miyiga laakiin wuxuu mashquul ku noqonayaa inta badan waxbarashadiisii. Ha, waxaanaynu leenahay inkastoo dee iskuullada Sheekh magaalooyinka ku jirta, haddana iskuullada 10ka ugu sarreysa ee Faara ku jirto waxaa dee magaalada ku yaallaan, laakiin celceliskaynu ka hadlaynaa. Waxa aan doonayaa oo kale fariintan inaan uga faaidaysto inta kale waxayna siin doona weelxogeedka ninka khabiirka u qaabilsan xafiiska imtixaanaadka, Injineer Sacad. Laakiin keliya halkan waxaan doonayaa laba fariimood inaan uga faaidaysto. Mid idhaahdo carruurta waxay si fiican wax u baranayaan markay iskaashadaan wasaaradda waxbarashada, iskuulka, waalidka, bulshada, ee aynu dhammaanteen u wada jihaysanayn carruurteenna wax la baro.
Waxaa kaloo doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto ardayda aynu leenahay 10-ka secondary dugsare ee Somaliland u sarreeya iyo 10-ka iskuul dhexe u sarreeya. Wasaaradda waxbarashadu isku sibay u maamushaa, isku sibay u daryeeshaa, isku macallimiin bay u qortaa, hadday public yihiin, hadday private yihiin, isku sibay ula dhaqantaa. Haddana meesha waxa ka soo baxay waxaanan sheegin 10-ka u hooseeya. Markaa Sacad baa inoo sheegi doona, laakiin 10-kaa iskuula u hooseeya midna Saaxil kuma yaallo. Markaa waxaa isweydiin mudan labadaa iskuulee Somaliland ku wada yaalla ee midna uu noqday ka ugu sarreeya, midna uu noqday ka ugu hooseeya, maxaa keenay? Su-aashaasaa isweydiin u baahan. Su-aashaas meel kale loo dooni maayo, maamulka iskuulka kama soo hadho. Aabbuhu siduu u ekaado buu qoysku u ekaanayaa, aabbaha iyo hooyadu siday u ekaadaan, dugsiguna wuxuu u ekaanayaa sida maamuluhu u ekaado.